Diyaarado ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Wafdigii ugu horreeyey ee ka qaybgeli doona shirka magaaladaasi ka furmaya ayaa maanta gaaray magaalada. Si weyn ayaa loo adkeeyey amniga magaalada Kismaayo. Jubbaland oo u diyaargarowday martigelinta shirka mustaqbalka Soomaaliya. Warbaahinno isugu jira kuwa ku hadla afka Soomaaliga iyo kuwa ku baahiya wararka afafka qalaad ayaa iyaguna tegaya magaalada Kismaayo. Wafuuddii ugu badnaydna berri ayay ku beegan tahay magaalada Kismaayo. Jubbalandna waxay u tafaxaydatay toosinta dowladnimo ee maanta uu qarribay madaxweynihii 4ta sano loo doortay. Waa nasiib wanaag in magaaladii Xasan Sheikh uu ku duulayay oo noogu sheegaya inay tahay meel go'doon ah oo qarriban, islamarkaana ninka hogaaminaya magaaladaasi uu yahay nin la shaqeeya argagixisada, intaa beddelkeeda maanta aynu arkayno inuu yahay Axmed Maxamed Islaam, Soomaali xalaal ah oo u istaagay toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Aaway Xamse Cabdi Barre oo Axmed Madoobe noogu sheegay inuu yahay si dhinac dhig ah oo qalad ah oo aan haba yaraatee wanaagsanayn ku tilmaamay siyaasadda Axmed Madoobe uu la dhinac dhigay gaalkii Fircoon, taasoo micnaheedu yahay nacaybka Axmed Maxamed Islaam uu Xamse u qabo. Xasan Shiiqaa ka darayo waxa uu si toosa u amray in maxkamad ay waaran ka soo saarto la soo xiro Axmed Madoobe, laakiin taa beddelkeeda shacabka Soomaaliyeed waxay u jeedaan inuu maanta geed fadhi iyo weliba toosin dowladeed u taagan yahay, magaaladiisuna ay martigelinayso toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Waa laba arrimood oo aan haba yaraatee islahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli indhaha ka daawanaysa dhaqdhaqaaqa siyaasadda Kismaayo. Wafuuddii maanta tagtay wax caqabad ah oo ay kala kulmeen dowladda dhexe ma jiro. Warbaahintii lama hor istaagin, siyaasiyiintii maanta tegay lama hor istaagin. Haddaba dowladda qorshaheedu ma wuxuu noqon doonaa sida maanta, mase maalinta fooda lagu soo haysa oo 17-ka bisha ah ayay dowladdu bilaabi doontaa isbaaradii hawada? Madaxweyne Xasan Sheekh talooyinkiisii ku salaysnaa shirka magaalada Kismaayo maxaa soo kordhay? Maxaa ku cusub? Sidee waxyeeli doonaa? Muxuu ka bedeli karaa shirka Kismaayo? Berrito saddex qaybood ayay noqon doonaan wafuudda tegaysa magaalada Kismaayo. Qayb Garowe ka duulayaan, qayb caasimadda Kenya ee Nairobi ka duulayaan, qaybna magaalada Muqdisho ayay ka duulayaan. Micnaha waa meesha keliya ee indhaha lagu hayo magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii waajaha wareer iyo weliba meel loo raaco mid aan lahayn. Haddaba dowladda dhexe federaalka Soomaaliya qorshaheedu wuxuu noqday oo keliya doorasho hal dhinac oo waqti la geliyo, dhaqaalo badan oo lagu bixiyo, doorasho aanan dhaqaaqayn oo weliba aynan raalli ka ahayn siyaasiyiinta Soomaalida. Dowladdu waxay inta badan waqtiga isaga lumisay riyo maalmeed, laakiin waxaa bilaaban doona isbuucii adkaa ee siyaasadda Soomaaliya. Waa 18-ka bisha ilaa iyo 25-ka bishan aynu ku jirno. 7 maalmood oo adag ayay siyaasadda Soomaaliya geli doontaa. Waxaa hardami doona xoogaga siyaasiyiinta mucaaradka oo shacabka Soomaaliyeed wata iyo hogaamiyaha filada fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa adkaan doona, Villa Soomaaliya iyo Villa Wamo? Waxaan ula jeedaa Villa Soomaaliya Muqdisho iyo filada looga arrimiyo Jubbaland ee ku taalla Kismaayo. Loolanku gacmaha ayaa la isqabsan doonaa. Dowladdu masharyara iyaduna waxay isku dayi doontaa dhaqdhaqaaq ka hor intuusan shirku furmin 18-ka bishan. Waxay xaaladdu taagan tahay barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Maanta waa 16 bisha 12aad 2025. Maxaa cusub? Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda kambareelka aad furato, videogu markuu kusoo gaarana like saar. Like-tu meel fog ayay gaarsiisaa, taabagelin iyo dhiirigelin bay channelka u tahay. Kana mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran channelka si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ee siyaasadda dalka. Maanta magaalada Kismaayo waxaa kusii qulqulaya diyaarado. Garoonkii Kismaayo waa mashquul. Waxaa ka degaya wafuud qaybo kala duwan, waxaa ka degaya ururada bulshada rayidka, waxaa ka degaya saxafiyiin isugu jira kuwa afka Soomaaliga wax ku tabiya, wakiilada wakaaladaha ugu afka dheer ee luuqadaha qalaad wax ku baahiya. Kismaayo waa lagu qulqulay. Maantana dhanka siyaasiyiinta waxaa tegey wafdigii ugu horreeyey ee madasha samatabixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho.
Diyaargarowgoodii xalayna markhaatiyaanu ka wada ahayn shirkii Muqdisho ee samata bixintu ay ku qaateen. Laba qaybood bay samata bixintu isku qaybiyeen. Waa qayb horudhaca oo maanta tegaysa, qayb tegi doonta berrito oo ku beegan 17 si uu shirka u furmo 18-ka bishan. Haddaba waxaan kuusoo gudbi doonaa wufuuddaasi horudhaca, waxaan kuusoo gudbi doonaa qaabka ay u diyaargarowday dowladda Jubbaland, amniga Kismaayo, amarkii Axmed Madoobe uu soo saaray dhowr saacadood ka hor oo quseeya dowladda Jubbaland, heeganka la geliyey ciidamada, qaabka bulshada Kismaayo ay u faraxsan yihiin in ay maanta badbaadiyaan dowladnimada Soomaaliya. Taariikhdaa qormaysa 18-ka Disembar waxay noqon doontaa maalintii Kismaayo ay u istaagtay wax ka qabashada siyaasadda qarka laga tuuray iyo khatarta dowladda federaalka Soomaaliya soo wajahday, halkii laga badbaadiyay noqon doontaa. Balse intaanan u gudagelin dhaqdhaqaaqa guud ee Kismaayo, wufuuddii maanta tagtay aan ku hormaro. Soomaaliyay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa waxay u reebteen Jubbaland malaha. Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay Axmed Madoobe inuu yahay qof argagixisada la shaqeeya ama argagixisada ka mida. Warqad buu soo saaray, waaran hala soo xerow yidhi, ciidamada qaranku ku weeraray. Wuxuu nooga dhigay Axmed Madoobe inuu yahay qof aan dowladnimada in la toosiyo ogolayn, argagixiye ah. Ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barrena wuxuu yidhi dhaqanka Axmed Madoobe wuxuu la mid yahay gaalkii sheegtay inuu yahay Alla subxaana wa tacaala. Maxay u reebteen? Bal sawirkii qaldanaa ee Axmed Madoobe ay ka faafiyeen iyo maanta arrinta socoto farqi ceenkee ah baa u dhexeeya. Axmed maanta wuxuu u istaagay toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuu marti gelinayaa halkii mustaqbalka doorashada dalka. Waxa uu ku soo dhoweynayaa Kismaayo dad Soomaaliyeedoo kala duwan. Axmedkii ay Xamse iyo Xasan Sheikh nooga dhigeen qof xun wuxuu ahaa Axmed Madoobihii badbaadiyey dhalinyaradii ay qaldeen Xasan Sheikh iyo Xamse, dhalinyaradii lagu weeraray uu nolosha ku qabtay. Intuu dharka ka soo bedelay isagoonan xabsi u taxaabin ayuu yidhi: "Wiilashaydii, waa laydin soo qalday, aabbihiinoo kalaan ahay, guryihiinna ku laabta." Si sharaf leh, qurux badan oo aan shuruud lagu xirin ayaa dhalinyaradii lagu weeraray maamulkiisa wuxuu ka soo dhoofiyey garoonka magaalada Kismaayo. War gobonnimadaasi yaa samayn kara? Yaa samayn kara? Soomaaliya hadda qarriban. Bal fiiri, muddaxileedka Xasan Sheekh 4 biloodaa ka dhiman. Dastuur heshiis kuma nihin, doorashada sharcigeeda heshiis kuma nihin, guddiga doorashada heshiis kuma nihin. Doorashadiina waxaan maanta maraynaa 4 bilood iyadoo ay ka dhiman tahay. Waxaanu qarka u saarannahay in dowladnimadii lagu kala tago, in Soomaaliya ay kala go'go'do, inaynu dhowr iyo 30 sano gadaal u noqono. Axmed Maxamed Islaam arrintaasi waa diiday. Waxaa loogu hanjabay: shirka Kismaayo haddaad qabato, cunaqabateenaan ku saaraynaa, 5 biloodoo cunaqabateenaad martay, hal sanan ka dhigaynaa, 2 sanan ka dhigaynaa, weligeen waan ku daba taagnaanaynaa, haddii kale jooji shirka Kismaayo. Ajaanibaa looga dacwooday, Imaaraadaa looga dacwooday, Etoobiyaana looga dacwooday, Kenyaana looga dacwooday. Maxaa looga dacwoonayaa? Ha qabanin shir lagu toosinayo Soomaaliya. War maxaa gaalada loogu dacwooday? Maxaa Carabta loogu dacwooday? War ninkaan naga qabto, wuxuu qabanayaa shir lagu toosinayo Soomaaliya, wuxuu qabanayaa shir lagu toosinayo dowladnimada Soomaaliya. Muxuu eedaysana ku noqday Axmed Madoobe? Aanu Soomaaliya isku wadno. Maxaa loogu duulay? Wuxuu diiday in la boobo dowladnimada iyo dastuurka. Wuxuu diiday in la dhibaateeyo wixii heshiiska lagu ahaa. Wuxuu ka soo horjeestay in kuraasta la ysaga fadhiyo bilaa doorasho la'aan. Wuxuu iska diiday in dad Soomaaliyeed oo xaq u leh toosinta dowladnimo ee Soomaaliya in la yidhahdo loo joojin maayo. Wuxuu iska diiday inuu ka mid noqdo kambaniga xulafada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, oo sidii Xamse oo kale inuu kambanigaasi ku biiro, dadkiisa iloobo, deegaankiisa iloobo, dowladdiisa iloobo, qarannimadiisa iloobo, aayihii ummadda iloobo. Go'aan geysanimada ayuu qaatay. Cadowtinimada laguu sheegaya loo qaaday Axmed Madoobe waa taa. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray, wuxuu martigelinayaa shirka toosinta dowladnimo ee Soomaaliya, badqabka sinaanta dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuu maanta geed fadhi u yahay in Soomaaliya ay hal meel isugu timaado, weliba looga tashado arrimaha aayaha mustaqbalka Soomaaliya. Wafdigii ugu horreeyey maanta ayuu tegey oo samata bixinta ka socda.
Wafuud kaloo bulsho ah oo ururada bulshada rayidka ka mida oo iyaguna goobjoog ka noqon doona shirka ayaa maanta gaaray. Saxafiyiintii baa maanta gaaray. Kismaayo ayaa kaale cidna, Kismaayo adigaa leh, Kismaayo anigaa leh. Kismaayo waa Soomaaliya, waa magaalo loo wada siman yahay, waa magaalo maanta fiiri calanka Soomaaliyeed uu lambar one ka yahay. Haddaad ilowdaan ku xasuusinaya, haddaadan iloobinna waxay qayb ama aniga sharaf ii tahay in aan kuu sheego. Axmed Madoobe hadda ka hor baa shir lagu qabta Kismaayo. Qof walba calan uu la ordayay, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, midba calan buu watay. Wuxuu ahaa ninkii yidhi shirka Kismaayo, maadaamaan dad Soomaaliyeed nahay, calamadan aan hoos isaga dhigno, calankeena Soomaaliya aan miiska saarano. Ma jiro hogaamiye maamul goboleed oo sidaa yiri oo aan Axmed Madoobe ahayn. Hadduu hadalkayga been noqdo, eedda anagaa iskale, baaritaanna sameyn. Ayadoo lagu hadlayo luqadda Ingiliishka, beesha caalamkuna ay fadhido, ayuu Axmed Maxamed Islaam intuu farta taago wuxuu yidhi: "Luuqaddii aan annaga lahayn haddaan maanta kor u qaadi weyno, ma ajnabi aan dalka u dhalan miyaa luuqadeenna u hiilinaya? Ha ku qasbanaadaano in loo tarjumo ee luuqadeenna Soomaaliga aan ku hadalno, aan ka gadno ajnabiga nala fadhiya ku hadalka luuqadeenna." Wallaahi oo bilaahi been sheegi maayo, waana baari kartaan. Marna calanku u hiliyey, marna luuqadda afka Soomaaliga u hiliyey. Gobolka Banaadir waxaa fadhiyey goob siyaasiyiin ka soo kala jeeda Hirshabeelle, Galmudug, waa Hawiyaha yidhaahda Muqdisho unukaa iskale. Waa la wada fadhiyey. Allaha u naxariistay, xitaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayaa fadhiyey. Axmed Maxamed Islaam intuu istaago wuxuu yidhi: "Maqaamka caasimadda intee la saaray?" Hawiya aamusan, dadka kaleo dhan waa aamusan yihiin. Axmed Madoobe waa ninkii yidhi: "War Muqdisho xuquuqay leedahay, awa xuquuqdeedii?" Hawiyihii dhan tartiibay hoos u hadla: "Maya, Axmed Madoobe inuu meeshan ka sheega ma ahayn Axmed Madow." War Axmed qaranku u hiliyey, caasimaddu u hiliyey, dowladnimadu maanta u hilinaya. Ha moodin nin ina adeerkii kaa iibinaya inaan ahay, isku qabiil ma nihin, laakiin taariikhdiisa inaan qariyo waa habeenka xalay aa tegay. Cuqdad qabiil ku qarin maayo, nacayb shaksi ahaaneed ku qarin maayo, siyaasadna ku qarin maayo. Doorkaasuu leeyahay Axmed Maxamed Islaam. Maalintay Xasan Sheekh isku dhaceen bishii 10aad ee 2024, maxaa la isugu dhacay mataqaanaa? Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Aniga doorasho haddaan qabanayana mid ku shubashaan qabanayaa, mandatekiina hadduu dhammaado shaqa kulihidin iska jooga, aniguna filladaan iska joogayaa. Dagaal ba'anaan ku qaadaynaa mucaaradka, waa burburinaynaa Puntland." War odaga Axmed Madooba meeshuu fadhiyaa, waxaa la yidhi: "Meeshaan Daarood ku qalanayno markhaati ka noqo." Wuxuu iska diiday. Marka hal gobonnimo ayuu qaatay, inaan ku ammaano ayuuna xaq u leeyahay. Wuxuu yidhi: "Meel Daarood lagu qalayo oo qaranka Soomaaliyeed lagu iibinayo oo dad Soomaaliyeed lagu barakicinayo markhaati ka noqon maayo." Bannaankuu ka istaagay. Waa sababta ay filada ula dagaashan tahay. Waa maanta marka Ilaahay mahadii, magaalada Kismaayo wafuuddii waa ka degeen hordhaca, wariyaashii baa ka degay. Wafuudda ugu badan berita ayay tegi doonaan magaalada Kismaayo. Garow waa laga tegayaa, hadduu Allah idmo Nairobi aa laga tegi doonaa, Muqdishoa laga tegi doonaa. Waxaa la wada aadi doonaa magaalada Kismaayo. Qof kasta oo jecel dowladnimada Soomaaliya, Kismaayo marti qaaday. Waayahay, amar ayuu soo saaray madaxweynaha dowladda Jubbaland: sugidda amniga magaalada, diyaargarowga dowladda hoose ee gobolka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, in dhammaan shaqaalaha Jubbaland ay qof walba uu xil gaara iska saaro, maadaama ay Soomaali marti gelinayaan. Dadka Soomaaliyeed ee imaan doona in la sharfo, la soo dhoweeyo. Gobonnima lagu yaqaanaa Kismaayo, martisoor baa Kismaayo lagu yaqaanaa. Jubbalandna waxaa la amray in ay u diyaargarowdo taabagelinta martidaasi qiimaha badan ee mucaarad, bulsho, warbaahin intaba isugu jirta. Waa ka soo hadli doonaa shirkii Muqdisho xalay ka dhacay ee mucaaradku ugu diyaargaroobayeen tegitaanka maanta iyo arrimihii ka dhacay shirka Muqdisho ee samata bixintu ay qabteenna waa ka hadli doonaa, waa ka soo warrami doonaa. Haddaba shirkaasi 18-ka bisha ayuu furmayaa oo berri dambe ah. Soomaaliyana waxay geli doontaa loolan tartan oo adag oo siyaasadeed. 7 maalmoodaan tartami doonaa, 7 maalmood. Bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka Jubbaland iyo Puntland, iyo maamulka Xasan Gurguurte. Xasan Sheekh 25-ka wuxuu rabaa doorasho booba inuu qabto. Mucaaradku waxay rabaan 18-ka bisha in ay toosinta dowladnimo ee Soomaaliya go'aan cad ka soo saaraan. Waa ka soo warrami doonaa. Waxaa qasab noqon doona hadduu Xasan Sheekh ka joogi waayo in isagoo fillada jooga dowlad kale lagu dhinac dhiso. Waa go'aan ay samato bixintu wadato, waa go'aan Jubbaland iyo Puntland ay wataan, waana go'aan bannaanka yaalla. Haddii dowladnimada la toosin waayo, maamulka waxaa lagu dhinac dhisi doonaa dowlad kale. Kismaayo iyo wafuudda kusii socotana waa kasoo warrami doonaa. Dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda dalka iyo wixii kusoo kordhana waa kasoo warrami doonaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa Kismaayo, channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.